أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء أنه يجافي يديه عن جنبيه في الركوع. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid annahu qofka tukanayaay yujaafii inuu ka dheeraynayo yadayhi labadiisa gacmood can janbayhi labadiisa dhinac fi rukuuci rukuucda dhexdeedana uu ka dheeraynayo. Marka uu tukanayo qofku inuusan labadiisa gacmood ku dhejin sararaha, taas weeye macnaheedu tarjamada. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Maxamed bnu Bashaar Bundaar ah, qaala xadahanaa Abu Caamir Alcaqadi, xadahanaa Fulax bnu Sulaymaan, xadahanaa Cabaas bnu Sahl bni Sacad, qaala wuxuu yidhi Cabaas: ijtamaca waxaa kulmay Abuu Xumayd wa Abuu Usayd wa Sahlu bnu Sacd wa Muxamed bnu Salama. Intaas ayaa kulantay buu yidhi, ilaa 10 nin oo saxaabadii nabiga ka mida sala allahu calayhi wasalama ayaa isu yimid. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Abuu Xumayd, Abuu Xumayd oo ragga meesha yimid ka mid ahaa: ana aniga aclamukum idinkugu ogaal badan bisalaati rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa salaadiisii sala allahu calayhi wasalama. Ina rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, rakaca waa rukuucay, fa wadaca markaasuu wuxuu ku dejiyey yadayhi labadiisa gacmood ayuu wuxuu ku dejiyey calaa rukbatayhi labadiisa jilib, kaannahu waaba asagoo nabigu qaabidun ku qabanaya labada gacmood calayhimaa labada jilib korkooda. Wawatara wuxuuna boqoniyey oo boqoneeyey yadayhi labadiisa gacmood. Waa tashbiih. Qofka raakicahu rukuucsan markii uu ku qabto gacmaha ee labada jilbood iyo wuxuu ku shabahayaa qaansada xariggeeda oo la togo, siday u togan tahay qaansada xariggeeda u togan yahay yaa gacmihiisuna ay u togan yihiin weeye. Marka wuxuu yidhi wawatara wuxuu boqoneeyey buu yidhi oo sidii boqonkii u xiray xariggii qaansada oo kale yadayhi labadiisa gacmood waa togay weeye. Fanaxaahumaa markaasuu labadii gacmood wuxuu ka dheereeyey can jambayhi, wahada maxalu tarjama, can jambayhi labadiisa dhinac. Shabaha yada raakici idaa maddaha qaabidan calaa rukbatayhi bilqawsi idaa uutirat, tashbiihu qaabkaas weeye. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi baabka dhexdiisu ahaaday xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Anasin, Anas binu Maalik radia allaahu canhu, oo asna tilmaamaya labada maaragta gacmood in laga fogeynayo sararaha markii qofku uu maaragtay rukuucda ku jiro. Baabkaasaan ku jirnaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa raximahullah: xadiidu Abi Xumayd, Abi Xumayd xadiidkiisu xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan fii sanadin, xadiidkaasoo saxiixun haddana saxiixa fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wahwa xukumkaas la soo xusay oo tanxil yadayni can iljanbayn ah alladii kii weeye ikhtaarahu ay doorteen ahlulcilmi, waxay doorteen an yujaafiya inuu ka fogeeyo alrajulu ninku yadayhi labadiisa gacmood can janbayhi labadiisa dhinac xaggooda inuu ka fogeeyo fi rukuuci rukuucda iyo wasujuudi sujuudda. Waayahay, waa waxyaabaha ay rag iyo dumarku ku kala duwan yihiin marka la tukanayo ayaa masaladani ka mid tahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fi tasbiixi fi alrukuuci waasujuud. Haadaa midkaani baabu bayaani maa.
Shay la caddaynta baabkii weeye, shaygaasoo jaa yimid fi tasbiixi, tasbiixda dhexdeedana ku yimid, tasbiixdaasoo fi rukuuci, rukuucda, iyo wasujuudi, sujuudda dhexdeeda. Rukuucda iyo sujuudda arkaanta salaaday ka mid yihiin, sunnooyinkooda dhinaca adkaarta ah ayuu baabkan rabaa sheikhu xadiid ku soo aroortay inuu ku soo arooriyo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa Caliy bnu Xujrin, akhbaranaa Ciisa bnu Yunus, can ibni Abi Diibin, can Isxaaq bni Yaziid Alhudali, can Cawn bni Cabdillaahi bni Cutba, can ibni Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyay, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: idaa waqtigii rakaca uu rukuucayo axadukum qofkiin, oo faqaala uu yidhaahdo fii rukuucihi, rukuucdiisa dhexdeeda, subxaana rabbiya alcadiim, usabbixu, waxaan nasahayaa Allah, subxaana Rabbii, Rabbigay la nasihidiisa, allihii alcadiimi weynaa, halaaa maraatin, saddex jeer markuu yidhaahdo, faqad xaqiiqanimaa tama, waxaa ebyamay oo dhammaystirmay rukuucuhu, rukuucdiisii. Wadaalika, cadadkaasina saddexda mara, adnaahu adnaa tamaami rukuucihi ama adna alkamaal, kamaalkii kan ugu hooseeyo ugu yar wey, adnalkamaala la yidhaahdaa saddexdaas. Waidaa sajada, hadduu sujuudayana, oo faqaala uu yidhaahdo fii sujuudihi, sujuuddiisii dhexdeeda, subxaana rabbiya alaclaa halaaa maraatin, subxaana Rabbii, Rabbigay la nasihidiisa ayaa nasahayaa, allihii alaclaa ee sarreeyey, halaaa maraatin, saddex jeer hadduu yidhaahdo, faqad tama, waxaa taam noqday oo dhammaystirmay sujuuduhu, sujuuddiisa. Wadaalika, cadadkaas saddexda marihina, adnaahu adnalkamaali, kamaalka kan ugu yar weey. Marka adnalkamaal haddii uu yahay, akmal maxaa noqonaya? Toddoba jeeraa noqonaysa. Awsadna maxaa noqonaya? Shan jeeraa noqonaysa. Sidaasaa macnuhu noqonaya. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen xadiidaani, laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaani, laba laga wariyey ah, can Xudayfata wa Cuqbata bni Caamir, labadaas saxaabi xaggooda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadiidu bni Mascuudin, Ibnu Mascuud xadiidkiisu, laysa ma ahanuu yihi isnaaduhu, sanadkiisu, muttasilan bimuttasilin, mid xiriira maahan, sanadkiisu sanad muttasil ah ma ahan buu yidhi. Sanad inqidaaca keliya maahan, cilado kalena waa qabaaho, raawi majhuulihina waa ku jira. Sida uusan mutasilka u ahayn ayuu tilmaamayaa oo inqidaacu ugu jiro. Markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: Cawn ninka la yidhaahdo ibnu Cabdillaahi ah ibni Cutba lam yalqa, lama kulmin Cawn ibna Mascuudin, Cabdulaahi bni Mascuud. Sanadka markaad dib u fiirisid, Cawn bnu Cabdillaah ibni Cutba waa ninkii Ibni Mascuud ka soo wariyey. Marka labadooda liqa iyo kulan kalama dhexeeyo buu leeyahay Imaamu Tirmidi. Sidaa darteed raawi u dhexeeya labadooda ayaa meesha ku jiro aan la magacaabin. Marka sidaasaa sanadku munqadic uu yahay, walaysa bimuttasilin. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalkuna, calaa haadaa, xukumkan korkiisuu ahaaday, oo tasbiixda noocyadeeda ah, rukuucda markuu ku jiro subxaana rabbiya alcadiim, sujuudda markuu ku jirana subxaana rabbiya alaclaa, oo mid walbaba saddex jeer uu yidhaahdo, adnalkamaalka, inta kamaalka ugu yar. Riwaayaadka khaarija saxiixaynka waxay ku daraan qaarkood subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdih iyo subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdih, sidaasina way jirtaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalkuna, calaa hada, kan korkiisa u ahaaday, cinda ahli lcilmi. Yastaxibuuna, waxay jeclaysteen ahlu cilmigu, anlaa yanqusa arajulu, ninku inuusan ka yarayn, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda, iyo wasujuudi, sujuudda dhexdeeda, min halaai tasbiixaatin, tasbiixaad saddexa inuusan ka yarayn, oo ugu yaraan saddex oo tasbiixsado: subxaana rabbiya alcadiim oo rukuucda ah, iyo subxaana rabbiya alaclaa oo ah sujuudda.
Wa ruwiya, qaala alimaamu Tirmidiyu raximahullah, wa ruwiya, waxaa la wariyey buu yidhi, can Cabdillaahi bni Lmubaarak, imaamkaasna laga wariyey xaggiisa, annahu Cabdullaahi bnu Mubaarak qaala wuxuu yidhi: astaxibu, waxaan la jeclahay buu yidhi, lilimaami, imaamka, an yusabixa, inuu tasbiixsado, khamsa tasbiixaatin, shan tasbiix, waa awsadkii, likay yudrika, si uu u soo haleelo, man qof, qofkaasoo khalfahu, imaamka gadaashiisa, alaaa tasbiixaatin, saddex tasbiix soo u soo haleelo oo adnalkamaalkii ah. Labo hadday ka hormarto, saddexda dambe waa haleelayahay. Si ma'muumku imaamka usoo haleelo, in imaamku shan jeer tasbiixsado ayaan jeclahay buu yidhi Cabdulaahi ibnu Mubaarak. Wahaakadaa, sidaasoo kale uu qaala yidhi Isxaaq ibnu Ibraahim, imaamkaas kalena wuu ku raacay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxmuud bnu Khaylaan, xadaanaa Abu Daawuud, qaala wuxuu yidhi Abu Daawuud: anba'anaa, waxaa noo warramay Shucba, can Ilacmash uu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi imaamu Acmash: samictu, waxaan maqlay Sacda bna Cubaydata yuxadisu, xaaluu ka shakaynayo, can ilmustawrid can Silata bni Zufar can Xudayfa annahu Xudayfatu bnu Lyamaan sallaa, wuxuu tukaday, maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalama. Fa kaana, markaasuu wuxuu ahaa rasuulka Ilaahi, yaquulu, mid yidhaahda, fii rukuucihi, rukuucdiisa dhexdeeda, subxaana rabbiya alcadiim. Wa fii sujuudihi, sujuuddiisa dhexdeedana wuxuu ahaa mid yidhaahda subxaana rabbiya alaclaa. Wuxuu yidhi Xudayfatu bnu Lyamaan: wamaa ataa, nabiguma iman, sala allahu calayhi wasalam, oo sooma marin, calaa aayati raxmatin, naxariis aayadeed, intuu qirada akhrinayay, ilaa hadduu soo maro waqafa, waa istaagayey, wasa'ala, Ilaahay buuna raxmaddaas weydiisanayay. Wamaa ataa, muusan imaanin, calaa aayati cadaabin, cadaab aayaddii korkeeda, ilaa haddii uu yimaado soo maro waqafa, waa istaagayey, watacawada, Ilaahayuuna ka magangelayay cadaabka aayaddu tilmaamayso. Yacni si tartiib ah oo qiradii tadabbur ay leedahay ayuu u akhrinayay qiradiisa wey intuu akhrinayay. Qaala alimaamu Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahaada kanina xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii aakhara. Qaala imaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: waxadaanaa, waxaa kaloo noo xadiid akhriyey buu yidhi Muxamed bnu Bashaar, xadaanaa Cabduraxmaan bnu Mahdi can Shucba naxwahu naxwa xadiidi Abi Daawuud. Abi Daawuudka xadiidka ka soo wariyey Shucba sanadkii hore ayuu mutaabacaynaya Cabdiraxmaan ibnu Mahdi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: waqad ruwiya, waxaa laga wariyey buu yidhi, can Xudayfa, Xudayfa xaggiisa, haadaa midkan baa laga wariyey, alxadiidu xadiidka, min gayri haada, midkan hayrka xaggiisana looga wariyey, alwajhi ee wadada ah, wejiga ah. Dariiqan hadda lasoo guuriyey dariiq ka duwan yaa waxaa Xudayfa looga wariyey annahu Xudayfa sallaa, inuu tukaday, bileyli, fileyli, habeenka dhexdiisa, maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalama. Fadakara, markaasuu wuxuu xusay Xudayfa alxadiida, xadiidkii dheeraa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaaa fi nnahyi can alqiraa'ati fi alrukuuci waasujuud. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa ku yimid fi nahyi, reebitaanka layska nahiyey, can ilqiraa'ati, akhriskii qur-aanka, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda qur-aan lagu akhriyo, iyo wasujuudi, sujuudda. Rukuucda iyo sujuudda adkaar kale ay leeyihiin oo mashruuca, qur-aanka looma jidaynin in sujuudda lagu akhriyo ama maaragtay rukuucda. Marka nahyiga qirada sujuudda iyo rukuucda dhexdeeda yuu sheikhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Isxaaq bnu Muusa Alansaari, xadaanaa Macnun, xadaanaa Malik bnu Anas xaa. Qaala alimaamu Tirmidiyu raximah llah: waxadaanaa Qutaybatu can Malikin can Naaficin. Imaamu Maalik yaa multaqa alisnaadayni ah, sanadka dambaa caaliya. Can Naaficin can Ibraahim bni Cabdilaahi bni Xunayn can abiihi, aabbihiis Cabdulaahi bni Xunayn uu ka warinaya Ibraahimku, can Caliy bni Abi Aalib ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu nahaa, wuxuu nahiyey, can lubsi lqasiyi, dharka magaalada Qasa la yidhaah loo nisbeeyey ee xariirta ah, waa nooc xariirta ka mid ah waayahay.
Dharkaas ku labisashadooda ayuu nahyiyey. Walmucasfari, iyo kan lagu rinjiyeeyey cusfurka, rinjiga la yidhaahdo oo midabkaas lagu midabeeyey geedkaas. Wa can takhatumi dahabi, dahabka ka faratig yeelashadiisana dhinaca ragga waa nahiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, inay raggu qaataan fargashi dahaba. Wa can qiraa'ati alqur'aani, qur'aan la akhrintiisana waa nahiyey, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda lagu akhriyo. Wa hada maxalu tarjama. Marka rukuucdii dhexdeedii lama ogola qirada. Xadiidku halkaasuu ku joogaa. Tarjamada markaad u laabatid, can ilqiraa'ati fi rukuuci wasujuud, xadiidkiina waa rukuucdii keliya intuu hadda ku joogo. Halkaas matnigu soo idinkuguma joogo mase gadaala wax kala socdaan? Wa can qiraa'ati alqur'aani fi rukuuc. Marka rukuucdii haddii la diiday, sujuuddana la ogolaan maayo. Waayahay, riwaayadan waa sidaas. Qaala alimaamu Tirmidi raximahullah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa wahda xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can ibni Cabaasin, Cabdullahi ibni Cabaas xaggiisa. Qaala alimaamu Abu Ciisa raximahullah: xadiidu Caliyin, Sayid Cali xadiidkiisu oo nahyiga xariirta iyo dahabka faraatiga ah iyo qiraa'atu lqur'aani fi rukuuc nahyigooda ku soo arooray, xadiidun xadiid weeye kaasoo xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wahuwa qowlkaasina, xukumkaas aan hadda soo marnay oo inaan la ogolayn rukuucda dhexdeeda qiraa'atu lqur'aan, qowlu ahlilcilmi, ahlucilmiga qowlkoodii weeye, ahlucilmigaasoo min asxaabi nebiyi, nabiga asxaabtiisa sala allahu calayhi wasalam, wataabiciin, iyo taabiciintii raacay, iyo waman duuldulkaasoo bacdahum, taabiciinta kasii dambeeyey. Dhammaantood karihuu waxay ka hadeen alqiraa'ata, akhriska, fi rukuuci, rukuucda lagu akhriyo qur'aan, iyo wasujuudi, sujuudaba. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid, fii man qofna ku yimid, qofkaasoo laa yuqiimu aan sinayn sulbahu dhabarkiisa, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda, iyo wasujuudi, sujuudda dhexdeeda. Macnaha halkan uu ka hadlayahay wuxuu yahay, weli waxaan ku jirnaa abwaabu salaa. Abwaabu salaa, salaada arkaanteeda waxaa ka mid a adduma'niina, ku xasilid. Dumaaniinadu rugniyaasha ay ku jirto ay muhimka u tahay waxaa ka mid a rukuucda iyo sujuudda. Marka iqaamatu sulbi waa taswiyatu sulbi, dhabarkoo la ekeeyo, maaragta la sino. Qofku hadduu dhabarkiisa sino, macnaheedu waxa weeye in dumaaniinadii usoo xasishay. Macnuhu waa sidaas oo uusan fududaanin. Marka waa dumaaniinadii waxaa la isfarayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa, waxaanoo xadiid akhriyey buu yidhi, Axmed bnu Maniic, xadaanaa Abu Mucaawiya can ilacmash can Cumaarata bni Cumayr can Abi Macmar can Abi Mascuudin Alansaari Albadri qaala, wuxuu yidhi Abu Mascuud Albadri: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa tujzi'u, gudi mayso, salaatun salaad, salaadaasoo laa yuqiimu uusan sinaynin dhabarkiisa, fiihaa, salaada dhexdeeda, alrajulu ninku. Yacnii waxa uusan sinaynin wuxuu ula jeedaa sulbahu, dhabarkiisii, fi rukuuci, rukuucda dhexdeedana uusan sinaynin, iyo wasujuudi, sujuudda dhexdeeda buu yidhi. Rukuucda iyo sujuudda markuusan sinaynin macnaheedu waxa weeye markuusan ku xasilaynin. Almuraadu aduma'niina, maqsuudku waa halkaas. Marka rukuucda iyo sujuudda waa inuu qofku ku xasilaa. Xasilkiisa astaantiisa waxay tahay inuu dhabarka maaragta sino. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiidtaasoo marwiyatun mid laga wariyey ah, can Caliyi bni Shaybaan wa Anasin wa Abi Hurayra wa Rifaacata Azuraqi. Qaala alimaamu Abu Ciisa raximahullah: xadiidu Abi Mascuud Alansaari Albadri xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalkuna, calaa haada, kan korkiisa u ahaaday, in maaragta lagu xasilo rukuucda iyo sujuudda oo aan la degdegin.
Cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda, ahlucilmigaasoo min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga asxaabtiisa ka mida, iyo waman bacdahum, duulkii ka dambeeyey saxaabada. Yarawna, waxay ra'yiyeynayeen, an yuqiima, inuu maaragtay sino, alrajulu ninku, sulbahu, dhabarkiisa, fi rukuuci, rukuucda, iyo wa sujuudi, sujuudda dhexdooda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqaala Shaaficiyu, imaamu Shaafici wuxuu yidhi, iyo wa Axmedu, imaamu Axmed, iyo wa Isxaaqu: man laa yuqiimu, qofka aan sinin, sulbahu, dhabarkiisa, fi rukuuci, rukuucda, iyo wa sujuudi, sujuudda dhexdooda oon ku xasilin, fa salaatuhu, salaadiisu, faasidatun, mid fasaaday wey, lixadiidi nabiyi, nabiga xadiidkiisa darti sala allahu calayhi wasalam yay faasida u tahay. Laa tujzi'u, ma gudayso, salaatun salaad, salaadaasoo laa yuqiimu, uusan sinaynin, alrajulu ninku, fiiha, salaada dhexdeeda, sulbahu, dhabarkiisa, fi rukuuci iyo wasujuudi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa Abuu Macmar. Abuu Macmar oo ruwaadda xadiidka ku jiray waa ninkii Abuu Mascuud Albadri ka soo qaaday xadiidka. Ismuhu, magaciisu, Cabdullaahi ibnu Sakhbarata ayaa la yidhaahdaa. Wa Abuu Mascuud Alansaariyu lbadriyuna waa saxaabigii xadiidka soo guuriyey. Ismuhu, magaciisu, Cuqbatu bnu Camrin ayaa la yidhaahdaa. Marka aqwaashaas iyo xadiidkii ay cuskadeen waxaa laga qaadanayaa facinda haaulaai alayima addumaaniinatu fi larkaani fardun, yacnii inay rukni tahay dumaaniinadu oon marnaba laga tegi karinin. Ninkii saxaabiga ahay ee nabiga sala allahu calayhi wasalama masjidkiisa kusoo dhex tukaday isagoo nabigu dhex joogo, waa kii ku yidhi: "Salli fa innaka lam tusalli." Marka waxa sidaas loo yidhina waxay a'immadu ku fasireen dhammaantood ninkaas wuxuu ka tegaya waxay ahayd dumaaniinada. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa yaquulu rajulu idaa rafaca ra'sahu min alrukuuci. Adkaartii salaada dhexdeeda ahayd oo arkaanta kala duwan ku jirtay ayuu weli ku jira imaamu Tirmidi abwaabtoodii. Markaasuu wuxuu yidhi: baabu maa, baabu maladii kii baabkiisa weeye. Haadaa baabu maladii kii baabkiisa yaquulu uu leeyahay alrajulu ninku idaa waqtigii rafaca uu kor uga soo qaado ra'sahu, madaxiisa, min alrukuuci, markuu ictidaalka soo galo, dikrigii uu dhihi lahaa oo akhrin lahaa qofka tukanaya ayuu baab yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Maxmuud bnu Khaylaan, xadaana Abu Daawuud Adayaalisi, xadaana Cabdulcasiiz bnu Cabdillaahi bni Abi Salama Almaajishuun. Wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey cammi, adeerkay ayaa ii sheekeeyey yuu yidhi. Waa Yacquub ibnu Abi Salama, adeerka ninka la yidhaahdo Cabdilcasiis adeerkiisu. Can Cabdiraxmaan Alacraj can Cubaydillaahi bni Abi Raafic can Caliy bni Abi Aalib qaala, wuxuu yidhi Sayid Cali radia allaahu canhu: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii rafaca oo kor uga soo qaado ra'sahu, madaxiisa, min alrukuuci, rukuucda xaggeeda, qaala, wuxuu lahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam: samica allaahu liman xamidah. Samica allaahu, ilaahay wuxuu aqbalay ama aqbalaa, liman qof, qofkaasoo xamidahu, ilaahay ku xamdiyey. Rabbanaa yaa rabbanaa, alleheenow, walaka, waxaa kuu sugnaaday, alxamdu. Laka iyo walaka waa laba riwaayadood, in wowgaas lagu daro iyo in laga reebo. Walaka waxaa kuu sugnaaday alxamdu, xaala kowni xamdigu mila samaawaati, samooyinka muggood uu yahay, wa mila alardi, iyo dhulka muggi, iyo wa mila maa shay muggi, shaygaasoo baynahumaa, cirka iyo dhulka dhexdooda ah, iyo wa mila shayin, shay muggi, shayga mila maa mid muggiiskaasoo shiitaa doonto, min shayin shay ah, shaygaasoo bacdu, samooyinka iyo ardada iyo inta u dhexaysa kadib ah. Marka adkaartaas yaa nabigu sala allahu calayhi wasalama ictidaalka ku akhrin jiray, sidaasuu soo guurinayaa Sayid Cali radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiidtaasoo marwiyatun, mid laga wariyay ah, can Ibni Cumara wabni Cabbaas wabni Abi Awfa wa Abi Juxayfa wa Abi Saciid.
Saxaabadaasoo dhan xadiid laga wariyey yaa baabka ku sugan oo xusaya adkaarta ictidaalku leeyahay iyo weliba noocyo badan oo kala duwan ah. Qaala alimaamu Abuu Ciisa raximahullah: xadiidu Caliyin, Sayid Cali xadiidkiisa haddaan soo marnay oo baabka uu ku xusay, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalka ummadda islaamkuna, calaa haada kan korkiisa u ahaaday, cinda bacdi ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood agtooda, wa bihi xukumkaas oo in la akhrinayo adkaartaas ah ictidaalka you yaquulu leeyahay Ashaaficiyu, Imaamu Shaafici. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Shaafici raximahullah: yaquulu wuxuu leeyahay hada dikrigan fi lmaktuubati, salaada la farad yeelay, waatadawuci iyo fii salaati tadawuci iyo sunafalashada salaadeeda. Ayimada qaara waxay qabaan in maaragtay salaatulmaktuuba inaan lagu akhrinayn dikrigan ee lagu akhrinayo salaada sunnada keliya, laakiin Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay salaada maktuubada iyo mudda maaragtay salaatu tadawuca ah waa isku xugum, labadoodaba dikri buu u yahay, sidaasaana sawaab ah yay yidhaahdaan aimadu markii adilada iyo waxaasoo dhan la rogrogo. Waqaala bacdu ahlilkuufa, sheikhaaba noo soo wada, waqaala bacdu ahlilkuufa, Kuufa ehelkeeda qaarkoodna waxay yidhaahdeen. Mar hadduu Imaamu Tirmidi ku yidhaahdo ahlulkuufa ama bacdu ahlilkuufa, Imaamu Abi Xaniifa ayuu ula jeedaa la yidhaha sida qaalibka. Waqaala bacdu ahlilkuufa, magaalada Kuufa oo Ciraaq ku taalla ehelkeeda qaarkood waxay yidhaahdeen: yaquulu wuxuu leeyahay musalligu haadaa dikrigan fii salaati tadawuci, sunna falashada salaadeeda dhexdeeda bes, walaa yaquuluhaa adkaartaasna ku qowli maayo fii salaati almaktuubati, salaaddii la farad yeelay dhexdeeda. Bacdigaasaa sidaas yidhi, laakiin Imaamu Shaafici sidaas hore soo maaragtay aan soo xusnay ayuu yidhi, sidaasaana xoog badan. Qaala alimaamu Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wainamaa yuqaalu, sanadkiibuu u laabtay, wainamaa yuqaalu waxaa la yidhi almaajishuuniyu, maajishuunkii loo nisbeeyey raawiga la yidhaahda, liannahu ninkaas Maajishuuni la leeyahay min waladil Maajishuun, Maajishuun awlaaddiisii buu ka mid yahay iyo fariciisii, markaas sidaasaa loogu nisbeeyaa almaajishuuniyu loo yidhaahdaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabun, hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo minhu mima yaquulu rajulu idaa rafaca ra'sahu min alrukuuci xaggiisa ahaaday, baabkaasoo aakharu kale. Weli adkaartii waxaan ku jirnaa ictidaalka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Isxaaq bnu Muusa Alansaari, xadaanaa Macnun, xadaanaa Maalikun can Sumaya can Abi Saalix can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: idaa waqtigii qaala alimaamu, imaamku yidhaahdo, samica allaahu liman xamidah, wahada maxalu tarjama, dikrigaas in ictidaalku leeyahay. Samica allaahu, ilaahay wuxuu ajiibay, liman qof qofkaasoo xamidahu ku xamdiyey. Sidaas markuu yidhaahdo, faquuluu dhaha: rabbanaa walaka alxamdu. Rabbanaa, yaa rabbanaa, allehenow, walaka waxaa kuu sugnaaday alxamdu. Waayahay, riwaayadii Bukhaarigu waxay ahayd faquuluu allaahumma rabbanaa walaka alxamdu, oo allaahumma hore la gelsho. Fainahu shaaniye man qofkii waafaqa uu waafaqo qowluhu hadalkiisu qowlalmalaa'ikati, malaa'igta aaminsanaysa hadalkooda zamankayo uu iska waafaqo oo isku mar ay maaragtay yidhaahdaan sidaas, qufira lahu waxaa loo dhaafaa maa taqadama wixii hormaro min dembihi dembigiisa ah. Waayahay, waxyaabaha marka dembidhaafka lagu helayo ayaa arrintaasi ka mid tahay. A'immadu waxay ku xambaaraan dembidhaafkan oo kale saqaa'irta, dunuubta saqaa'irta, maadaama axaadiidta kale ay ku soo arortay majtunibat alkabaa'ir ama maa lam tuqsha alkabaa'ir. Dembiyada waaweyn waxay u baahan yihiin toobad nasuuxa ah. Qaala alimaamu Abuu Ciisa, Imaam Abu Ciisa wuxuu yidhi: hada kani xadiidun weeye, xadiidkaas xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: walcamalu camalkuna calayhi xadiidkan lasoo xusay korkiisuu ahaaday cinda bacdi ahli lcilmi wa min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam iyo waman bacdahum duulkii ka dambeeya. Camalkoodu waxa weeye an yaquula alimaamu, imaamku inuu yidhaahdo: samica allaahu liman xamidahu, rabbanaa walaka alxamdu. Wayaquula uuna yidhaahdo man qofkii khalfal imaami, imaamka gadaashiisaahi, waa ma'muumkii, rabbanaa walaka alxamdu. Wabihi xukumkaasuu yaquulu Axmedu, Imaam Axmedna uu leeyahay. Oo Imaam Axmed wuxuu maaragtay uu tilmaamayaa samica allaahu liman xamidahu inuusan ma'muumku lahayn, ee rabbanaa walaka alxamdu dikriga ma'muumku ka bilaabanayo markii imaamku yidhahdo samica allahu liman xamida. Wa qaala Bnu Siriin, Maxamed Ibnu Siriinna wuxuu yidhi, iyo wakayruhu kayrkii, yaquulu wuxuu leeyahay man qof, qofkaasoo khalfal imaami, imaamka gadaashiisa, waa ma'muumkii, samica allaahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamdu, mithla maa shay oo kale xaal uu yahay shaygaasoo yaquululimaamu, imaamku uu leeyahay. Marka tasmiica oo samica allaahu liman xamidahuda imaamka iyo ma'muumka mid walbaba waa uu leeyahay. Wa bihi xukumkaasuna yaquulu Shaaficiyu, Imaamu Shaaficiya wa Isxaaq, labadaas sheekh oo waaweyn oo Imaamu Shaafici iyo Isxaaq labadooduba waxay leeyihiin imaamka iyo ma'muumka mid walbaaba samica allaahu liman xamidahu waa leeyahay. Inta ka dambaysana awalanba laysku khilaafsanayn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii wadci lyadayni qabla arukbatayni fi sujuud. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii wadcilyadayni labada gacmood la dejintooda dhexdeedna ku yimid qabla rukbatayni labada jilbood ka hor la dejiyo fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda. Qofku markuu ictidaalka ka yimaado oo sujuudda uu socdo, ma wuxuu hormarinayaa labada gacmood miyuu dhulka ku hormarinayaa mase labada jilbood? Fii wadcilyadayni qabla rukbatayni fi sujuud, saas weeye tarjamadu. Nusqooyinka qaarkood waxaa ku yimid baabu maa jaaa fii wadci rukbatayni qabla alyadayn. Saas miyaad haysataan? Midaasaad moodaa xadiidka inay dabooleyso, xadiidka inay dabooleyso wadcu lyadayn, waxaan leeyahay wadcu rukbatayn qabla alyadayn. Masaladan waa masale khilaafi ah xadiidta ku soo aroortay. Ayimada waaweyne waxay leeyihiin qaarkood, Ibnu Carabi oo kale caaridada iyo wuxuu leeyahay laba xadiiduu keeni doonaa imaamkuye, labada xadiidba waa laba xadiidoo aan saxiix ahayn uu leeyahay. Markaas kadibna tarjiixi yaa ayimada qaar u laabtaan oo waxay leeyihiin qaarkood camalu ahlilmadiina yaa waxaa lagu rajaxayaa gacmaha in la hormarinayo. Qaarna waxay leeyihiin dallati sunnatu kila alamrayni, axaadiidta labada qayboodba waa ku soo aroortay in jilbaha la hormariyo iyo in gacmaha la hormariyo. Ayimadina waa kala doorteen. Imaamu Shaafici jilbaha in la hormariyo doortay, ayimada kale qaarkoodna in gacmaha la hormariyo. Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu leeyahay dallati sunnatu kila alamrayn, labada arrimoodba axaadiista waa ku soo aroortay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Salamatu bnu Shabiib wa Axmed bnu Ibraahim Addawraqi walxasan bnu Cali Alxulwaani wacabdullaahi bnu Muniir wagayru waaxidin. Shuyuukh badan uu ka wariyey xadiidkan Imaamu Tirmidi iyo wagayru waaxidin hal kayrkii. Qaaluu waxay yidhaahdeen shuyuukhdaas dhammaantood: xadaanaa waxaanuu xadiid akhriyay Yaziid bnu Haaruun, akhbaranaa Shariikun can Caasim bni Kulayb can abiihi can Waa'il bni Xujrin qaala wuxuu yidhi Waa'il ibnu Xujri, waa saxaabi jaliila Waa'ilku: ra'aytu waxaan arkay rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii sajada uu sujuudayo, yadacu wuxuu dejinayay rukbatayhi labadiisa jilbood qabla yadayhi labadiisa gacmood hortood. Sidaasaa marka tarjamadii dambe iyo xadiidkan ay isu waafaqayaan. Waidaa nahada markuu hinqanayana, rafaca wuxuu kor u soo qaadayay yadayhi labadiisa gacmood qabla rukbatayhi labadiisa jilbood ka hor. Taasina waxa weeye sujuudda, maxalu sujuud. Marka maxalu sujuudda markaad ka soo kacaysid, hadda jilbaha Iyo gacmaha intaba xubnahaad ka sujuudaysay ka mid yihiin. Gacmaha ugu soo horeeya wax soo kaca maxalu sujuudka marka la yidhaahdo. Xadiidkan Shariik ninkaas la yidhaahdo yaa maaragtay waxay leeyihiin nin saduuqa waa yahay, laakiin yukhdi'u kaiiran, riwaayadana wuu la kali noqday, xadiidku sidaas uusan saxiix ku ahayn yay xufaadu leeyihiin raximahumullah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: zaada Alxasanu bnu Cali, Xasan ibnu Cali Alxulwaani wuxuu ziyaadiyey fii xadiidihi, xadiidkiisa dhexdiisa. Qaala Yaziid bnu Haaruun wuxuu yidhi: walam yarwi Shariikun, Shariig ma warin, can Caasim ibni Kulayb xaggiisa kama warin, ilaa hada alxadiida, xadiidkan maahane. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: hada kani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, qariibun qariibahu xasanun wanaagsan, kaasoo laa nacrifu aanan garanayn axadan axad, axadkaasoo rawaahu wariyey kanoo kale, axadkaasoo hayru Shariikin, Shariik kayrkii ah. Marka inkastoo Imaamu Tirmidi uu xasan ku tilmaamay, tafarudu Shariik waxay keenaysaa hala leeyahay inuusan xasan noqon xadiidku, oo waa nin maaragtay aakhirul cumrigiisii ayuu xoogaa isku darsamaa la yidhaahdaa dhinaca xifdigo, waxay leeyihiin sanadkiisu saxiix maahan markaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalkuna, calayhi, xukumkaa korkiisa u ahaaday buu yidhi, labada jilbood in la hordhigayo, cinda akthari ahlilcilmi. Yarowna, waxay ra'yiyeynayeen ahlulcilmiga badankoodu, an yadaca arajulu, ninku inuu dejiyo, rukbatayhi, labadiisa jilbood, qabla yadayhi, labadiisa gacmood ka hor. Waidaa nahada, hadduu hinqanayana, rafaca yadayhi, labadiisa gacmooduu soo kor yeelayay, qabla rukbatayhi, labada jilbood ka hor. Sidaas ayuu maaragtay yuu Imaamu Tirmidi soo sardiyey. Marka ahlulcilmigu saasay baabkan isugu khilaafeen, labada jilbood in la hormarinayo oo gacmaha iyo jilbaha la hormarinayo. Ayimada qabta waxaa ka mid ah Sayid Cumar radia allaahu tacaala canhu iyo taabiciin badan iyo atbaacu taabiciin oo Imaamu Shaafici ku jiro. In gacmaha la hormarinayana ayimada qabta waxaa ka mid ah Imaamu Maalik iyo Imaamu Lawsaci, oon arki doonno aharkiisa Imaamu Lawsaci. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: warawaa Hamaamun, Hamaamaasna wuxuu ka wariyey can Caasim. Caasim hore waxaa uga soo wariyey Shariik. Waayahay, haadaa xadiidkan uu ka soo wariyey Hamaam Caasim xaggiisa, sidii Shariigba uga soo wariyey, mursalan xaaluu yahay mid la irsaaliyey xadiidku, oo asagoo mursala ayuu Hamaamku soo warinayaa meesha Caasim uu xadiidka nabiga u kor yeelay sala allahu calayhi wasalam, isagoo saxaabi ka maqan yahay. Walam yadkur Hamaam ma xusin, fiihi, xadiidka dhexdiisa kuma xusin, Waali bna Xujrin, saxaabigii kuma xusin, saasuusan xadiidku marfuuc ku ahayn oo uu ku yahay mursal, yacni xadiidka uusan ku ahayn mutasile, mursal uu ku yahay. Waayahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabun, hada kani baabun baab way, baabkaasoo aakharu kale, kaasoo minhu mima jaaa fii wadci rukbatayni qabla alyadayn ku yimid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Qutaybatu, xadathana Cabdullaahi bnu Naafic, can Muxamed bni Cabdillaahi bni Xasan, can Abi Zinaad, can Ilacraj, can Abi Hurayra, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: yacmidu ayacmidu, istifhaama ku qadaran meesha, yacmidu ayacmidu, ma qasdaya, axadukum, qofkiin, fayabruku, markaasuu wuxuu u fadhiisanayaa, fii salaatihi, salaadiisa dhexdiisa, barkal jamali, ratiga fadhigiisiioo kale, yacnii wuxuu u arumanayaa sida ratigu u arunto. Sidaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, xadiidkan sida daahirkiisu yahay. Marka sidaan markii la yidhaahdo, riwaayadii Imaamu Axmed iyo Abu Daawuudka iyo Nasaa'iga, idaa sajada axadukum falaa yabruk kamaa yabruku lbaciiru, waxaa daba socotay walyadac yadayhi qabla rukbatayhi, labadiisa gacmood ha hormariyo labadiisa jilib ka hor. Waa xadiid cajiibahu mushkilaho dhinaca macnaha xaggiisa markii la fiiriyo ay ayimmadu wax badan iska weydiiyaan, yacnii yuusan u fadhiisanin sida ratigu u fadhiisto. Ratigu wuxuu leeyahay Afar lugood uu leeyahay, labada lugooda hore meeshii gacmahay ku jiraan iyagoona hormarsadaa, iyagoo hormarsadaa labada lugood, labadii lugoodoo damboo taagan ayuu ratigu labada lugoodoo hore ou dhulka ku dhuftaa. Marka walyadac rukbatayhi qabla yadayhi markii la yidhaahdo, yuusan sidii ratigii uusan samaynin, waa iskeenaysaa markaas, waa iskeenaysaa, jilbaha markaas ha ku hormariyo yuu macnuhu noqonayaa. Haddii laakiin la yidhaahdo yuusan u fadhiisanin sida ratigu uu fadhiisto ee ha hormariyo labada gacmood, wuxuu noqonayaa macnahaas xadiidka qaybtii hore iyo qaybtii dambe inay xoogaa ee iska soo horjeedaan aad moodaa. Aimada qaara waxay leeyihiin jilbuhu, ratiga jilbihiisu labada lugooda horey ku jiraan, yadaynka la sheegayo yadaynka iyo jilbuhu waa isleeyihiin. Marka labada jilbood ha hormariyo marka la leeyahay, labada jilbood macnaa waxaan leeyahay walyadac yadayhi qabla rukbatayhi marka la leeyahay, yuusanna u fadhiisan sida ratiga, way iskeenaysaaho ratiga jilbihiisu labada lugooda horey ku jiraanay leeyihiin. Sidaasna waa lagu fasiraa. Aduu midaad tiraahdidba xadiidkan iyo xadiidkii ka horreeyeyba waxaa la yidhaahdaa sixadooda ayaa wax laga sheegayaa, waana arki doonaa qaabkiisa. Xadiidka hore waa soo aragnay, xadiidkan soo socda ayimada aqwaashoodiina horeu Imaamu Tirmidi u soo xusay raximahullah in badankoodu ay leeyihiin labada jilbood ha la hormariyo, labada gacmoodna ha la debdhigo. Qaala alimaam Abu Ciisa raximahullah: xadiidu Abi Hurayra xadiidun qariibun, waa xadiid qariib wuxuu yidhi, laa nacrifuhu min xadiidi Abi Zinaad ila min hada alwajhi, wejkan waxaan ahayna ugama naqaana buu yidhi xadiidu Abi Hurayra. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waxaa la wariyey, hada alxadiidu xadiidkan can Cabdilaahi bni Saciid Almaqburi can abiihi can Abi Hurayra can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Riwaayadaasina waa jirtaa buu leeyahay. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wacabdullaahi bnu Saciid Almaqburina dacafahu, waxaa daciifiyey buu yidhi Yaxya bnu Saciid Alqataan wakayruhu, aimada kale oo maaragtay nuqaada ah iyo imaamkaas Yaxya bnu Saciid ayaa tilmaamay buu yidhi inuu yahay rajulun daciifun. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa munkarulxadiidi matruukun, xaalkiisu inuu maaragtay uu culus yahay weeye. Marka xadiidkiisii inaan la cuskanay noqonaysaa mar haddii xaaladiisu ay sidaas tahay oo xadiidku uu daciif noqdo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.